Madaxweyne, iskuulkan taariikhdiisa hadda laynooga sheekeeyey ee muddada sanadka afurnayd, runtii saaka farxad bay u tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare inaynu saaka halkan ugu qaybinayno manhajkii dugsiyada hoose ee wasaaradda waxbarashadu ay soo qortay. Manhajkaasi furitaankiisii waxaa lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, xidhitaankiisiina waxaa lahaa adiga. Maanta nasiib baad u yeelatay inaad ardaydan dugsiga agoonta Amal ee Garoowe aad ku daahfurtid oo aad ardaydaa la guddoonsiiyo buwaagtii aanu soo qornay oo runtii hortaada taalla. Madaxweyne, taariikhda qoridda buwaagta waxay soo qaadatay wakhti aad u dheer kabacdii markii manhajka Puntland la mideeyey, manhajka la hagaajiyey, imtixaanaadka la mideeyey 2011-kii. Wixii ka dambeeyey manhajkii midaysnaabaa imtixaanka lagu qaadayey. Xilligeenna, wakhtigeenna hadda innagu ay mandate-ka u haysano dowladda Puntland, Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey inaan qornay manhajkii Puntland oo dhammaystiran, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare, oo maanta dhammaantood ay diyaar yihiin marka laga reebo dugsiyada dhexe oo iyaguna mar dhow soo gebagaboobaya. Waxaa ka qayb qaatay qorista buwaagta tan, madaxweyne, waa dowladda Puntland, hay-adaha naga taageera waxbarashada sida UNICEF, deeqbixiyuhuna wuxuu ahaa GPE da. Waxaa aan ka faa'iidaysanay oo buwaagta tan soo daabacay shirkad private oo reer Puntland oo la yidhaahdo Qaran Printing Company. Buwaagta quruxda badan iyagaa inoo soo daabacay, iyagaa maalgeliyey, daabacaadii bay maalgeliyeen. Qoristii waxaa lahaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda UNICEF. Waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa in la xoojiyo oo hay-adaha ama shirkadaha private-ka ah ama gaarka loo leeyahay waxay ka qayb qaataan horumarinta dalka sida ay uga qayb qaateen oo hadda wax soo saarka horteenna yaalla ay shirkadda Qaran inoo soo daabacday, kuwa kale ee soo socdana ay u soo daabici doonto, ka dugsiyada sare oo shirkad kale inoo soo daabici doonto. Shirkadahaasi waa shirkado dalka laga leeyahay. Runtii waa awood haddii la isticmaalo shirkadaha dalka laga leeyahay halkii laysku hallayn lahaa ama deeq ajnabi laysku hallayn lahaa. Tani waxay muujinaysaa in shacabkeenna iyo shirkadaheennu ay awood u leeyihiin inay dowladda kala shaqeeyaan waxqabadka dalka loogu talagalay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Qaran Printing. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyo qorayaashii sharafta lahaa ee buwaagtan quruxda badan qoray, madaxda wasaaradda waxbarashada oo iyaguna hadh iyo habeen runtii dul taagnaa, ilaa haddana dul taagan. Waxaan rabnaa marka manhajka sidaas u quruxda badan laysugu tegey oo laga shaqeeyey oo shacab iyo dowlad iyo shirkado iyo cid kasta ay isugu tagtay inuu noqdo manhajka rasmiga ah ee dowladda Puntland ay leedahay. Maantana waxaan rabnaa, madaxweyne, halkan inaad nooga dhawaaqdid wixii maanta ka dambeeya in uu manhajka dugsiyada hoose uu ka dhaqangalay dugsiyada Puntland. Sidaas darteedna waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta dhammaantoodba ay u diyaargaroobaan helidda buwaagta manhajka Puntland.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.